Ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa lagu wadaa in ay waddan ka mid ah dunida Carabta ay ka furaan aag kale oo dagaal oo looga soo horjeeda Israa'il, halkaasi oo qaar ka mid a dowladaha waaweyn ay ka muujinayaan walaac xoog leh. Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay si furan u diiday in ay wadahadal la gasho dowladda Maraykanka, kadib markii maanta ama shalay ay ku kulmeen, aan idhaahdee, madax kala duwan magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan. Haddaba diidmada dowladda Iiraan maxaa lagu saleeyey ilaa iyo hadda? Khasaaraha Israa'iil ka soo gaaraya weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaaday dowladda Iiraan ayaa kor usii kacay, iyadoo tani ay muujinayso in xiisadda gobolku ay noqonayso mid ka sii darta. Wasiirka muraha dibadda Ciraaq, aan idhaahdee Iiraan, Cabaas Caraaqjina waxa uu ku dhawaaqay in weeraritaanka jaamacadaha waddankiisa ay ka dhigan tahay in la doonayo in la curyaamiyo aqoonta iyo maskaxda dadkiisa, hase ahaatee taasi aanay noqon doonin mid socda oo ay jawaabo ka bixin doonaan. War xasaasiyana waxa uu ka soo baxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah kuwa ugu weyn ee khasaaraha dagaalka la kulmaya. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay diiday wadahadallo la doonaya inay la gasho nidaamka Maraykanka, kadib kulan ka dhacay magaalada Islaamabad maalintii shalay oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta afar waddan oo kala duwan oo ka mid ah waddamada Bariga Dhexe, kuwaasi oo doonaya in xalkama dambaysa laga gaaro colaadda sii fidaysa ee gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay si cad u diiday inay ka qaybgeli doonin wax wada xaajooda oo ay si toosa uga qayb qaadanayso dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale in ay diiday dalabaadkii Washington ee ku aadanaa dagaalkaasi qaabkii loo soo gabagabayn lahaa. Ilo xog ogaal ah ayaa oo ku dhow dowladda Tehraan ayaa sheegay in Iiraan aanay qorsheynin inay ka qayb gasho wadahadallada lagu qabanayo Bakistan, balse ay xiriir la leedahay qaar ka mid ah wadamada ka qaybgalaya dadaalada dhexdhexaadinta ee markan u arkay inay muhiim tahay. Isla xogtaasi ayaa tilmaamaysa in Iiraan aysan weli arkin, baa layidhi, wax calaamada oo muujinaya in Maraykanku ay daacad ka yihiin wadahadallada la doonaya in dagaalka lagu soo afmeero soconaya muddada bisha labaad u gudbaya hadda, iyadoo ku eedaysa Washington inay hurinayso xiisadda gobolka halka ay dejin lahayd. Waxaana intaa ku dartay in dalabaadka Maraykanku ay yihiin kuwo aan macquul ahayn, islamarkaana ay si buuxda u diiday dowladdaasi Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inay diiradda saarayso xaaladda dagaalka ee ka soconaya dhulkeeda, islamarkaana ay diyaar u tahay inay iska difaacdo adyad kasta oo ay ku soo qaadaan dowladaha doonaya inay dhibaateeyaan waddankooda. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku eedeeya Maraykanku inuu si qarsoodi ah u qorsheynayo weerar cusub, inkasta oo si muuqda uu ugu baaqay wadahadal, iyadoo sidoo kale la sheegay inay saameynta Israa'il ay si weyn u hagayso siyaasadda Washington ee ku aadan Iiraan. Dhinaca kale, kulan afargeesooda oo ka dhacay Islaamabad ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada amuraha dibadda Bakistan, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo weliba Masar, iyadoo si toos ah looga hadlay dejinta qorshe la doonayo in xiisadaasi lagu soo gabagabeeyo. Dowladda Yemanna waxay ku dhawaaqday dalka Iiraan inay halkooda ama dalkooda ka furayaan dagaal cusub iyo aag laga weeraro nidaamka Israa'il oo shalay la kulmay dharbaaxo adag oo uga timid dowladda Iiraan. Hadalkan waxaa warbaahinta uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Cadan fadhisa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Yemen, Mucamar Al Cayn Al Ciryaani, ayaa sheegay in hogaamiyaal iyo khubro dheeraad ah oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay toddobaadkii lasoo dhaafay gaareen magaalada Sanca ee gacanta ay ku hayaan kooxda Xuutiga ee waddankaasi Yemen. Al Ciryaani ayaa qoraallo uu ku daabacay barahiisa bulshada ee X ay ka mid tahay ku sheegay in imaanshiyaha saraakiishan ay tahay mid qaribi doonta la jaanqaadidda xiisadan cusub, islamarkaana aagga waddankiisa ka dhigi karaysa furin iyo masrax dagaalo cusub. Waxa uu qiray in tallaabo kasta oo dowladda Iiraan ay halkan ka qaado ay noqonaysa mid saameyn ku yeelanaysa dowladaha adduunka. Waxa uu xusay in nidaamka Iiraan ay ku dhisan yahay, baa layidhi, hanaan dhexe oo amar iyo maamul isugu jira, kaas oo hogaaminayaan ilaalada kacaanka, kuwaasi oo mas-uul ka ah qorsheynta, hagista iyo dejinta howlgallada tooska ah. Al Ciryaani ayaa sidoo kale ku dooday in kooxda Xuutigu loo arkay saaxiib ama Shuraako madax bannaan, balse ay yihiin qalab fulin oo ay isticmaalayaan ciidamada militariga ee waddanka Iiraan. Waxuu intaa ku daray in fahamka qaldan ee xaaladan ay keeni karayso qiimeyn aan sax ahayn oo ku saabsan khatarta weyn ee sii baahaysa, islamarkaana ay siin karta, buu yidhi, Iiraan fursad ay ku ballaariso saameynta dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay si rasmi ah ugu biireen dagaalka kadib markii ay rideen gantaal baalisti ah, iyadoo la sheegay in uu ku wajahnaa Israel, taas oo timid saacado kadib markii ciidanka Israel ay sheegeen inay ogaadeen gantaal laga soo tuuray dhulka Yemen inuu soo gaaray dhulka Falastiiniyiinta Israa'iiliyiintu maamulaan. Wararka ayaa tilmaamaya in dhinacyo kala duwan ay ka degayaan suurtagalnimada in xiisadda ay kusii fidayso gobolka Bariga Dhexe iyo aagga Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab, halkaasi oo laga baqaya khatar weyn in ay ka dhashaan marka la eego dagaalka. Xilli dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu sii xoogaysanaya, khasaaraha Israel ee ka soo gaaray dagaalka ayaa ballaartay, iyadoo wasiirka amuraha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqjina uu ku dhawaaqay in tallaabo kasta oo lagu weeraro xarumaha waxbarashada waddankiisa ay ka dhigan tahay in la cuuryaaminayo maskaxda shacabkiisa, hase haatee taasi aanay suuragal ahayn. Hadalkan ayuu uga jawaabaya weerarkii lagu qaaday jaamacadda Asfahaan habeenkii xal ahaa. Xiisadda dagaalka ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo Israelna ay britaaraysa Washington. Xiisadda ayaa la sheegay inay khasaarooyin iyo weeraro isdaba jooga oo ka dhacay dhowr goobood oo gobolka ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in 31 qof ay ku dhaawacmeen duqeymihii ugu dambeeyay ee dowladda Iiraan ay ku qaaday gudaha nidaamka Israel, islamarkaana ay ku burburisay warshadihii tamarta iyo kuwa arrimaha la xiriira kiimikada ee halka loo yaqaano Biiru Sabca, sida ay tilmaameenba qaar ka mida khubarada arrintani falanqeynaya. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa fuliyey 140 duqeymo ah, sida ay sheegeen, 24-kii saac aynu soo dhaafnay, kuwaasi ay uga gol leeyihiin in ay dhibaatooyin geystaan. Dhinaca kale, wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku dhawaaqay in beegsiga xarumaha tacliinta sare ee dalkiisu ay muujinayaan niyadjab ku dhacay kooxaha weerarka soo qaaday. Waxay tallaabadan ku soo aadaysaa kadib markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in la weeraray jaamacadda Asfahaan, halkaas oo ay dhigtaan arday fara badan. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in xalay koronto la-aan ay ka jirtay qaybo ka mid ah magaalada Tehraan, gaar ahaan galbeedka iyo jasiiradda Karaj, kadib markii weerar lagu beegsaday kaabayaasha tamarta ee halkaasi ku yaala. Waxaana arrintani ku soo aadaysaa iyadoo Trump uu u arko xiisadda sii ballaaranaysa inay abuuri karayso khatar weyn.